Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Sa'ala allahu kula maa casura bixurmati man lowlaahu lam takhruj iddunya min alcadam. Waxaa noo soo dembeeyey wasaayaadkii sagaalka ahaa, ikhlaasaa noo soo dembeeyey. Marka ikhlaaska waxaa ka soo horjeeda inaadan Ilaahay ula jeedin camalka oo istustusa, taasuu nooga digayaa. Markaasuu yidhi: waxdar, ka digtoonow, riyaaan istusid, dadka istusaysid marka camalka la imaanaysid, riyahaasoo muxbidan burinaya licibaadatin cibaado. Qofku haddii uu camalkiisa Ilaahay uusan ula jeedin, ee dadku ha ku yidhaahdeen waa caabid cibaado badan, ha ku yidhaahdeen salaada mid xifdiyo weeye, ha ku yidhaahdeen waa nin taqwo badan, waxaas haddii ay gasho waa ka burayaa camalkii. Waxdar, ka digtoonaaw buu yidhi, riyaa'an istustus kaasoo muxbidan burinaya licibaadatin cibaado. Wandur, fiiri, ilaa nadari alcaliimi, Ilaaha wax walbaba og fiirada uu kusoo fiirinayo, oo fatakmula, markaas aad dhammaystirmatid oo qof buuxa aad noqotid. Mar haddaad qalbigaaga ku soo xaadirsatid oo aad mulaaxadootid nadarullaahi alcaliim biasraarika, Ilaahay inuu sirtaada fiirinayo uu og yahay, waxba kaa khaldami maayaan. Markaas camalka Alla dartiisa ula imaanaysa. Waayahay, wuxuu yidhi: lamaa amara, markuu hore u soo faray sheekhu bilikhlaasi, camalkan Ilaahay loo gaar yeelo, nabaha, wuxuu baraarujiyey calaa taxdiiri, digniintii, min didihi, ikhlaaska kan ka soo horjeeda laysaga digayo. Wahuwa didul ikhlaasku alriyaau, istustuska weeye, liannahu riyuhu min acdami almuhlikaati, waxyaabaha dadka halaaga kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi sheekhu: waxdar riyaaan muxbidan licibaadatin, yacni wuxuu sheikhu ula jeedaa beytka: wajtanib, ka dheeraaw, riyaaan istustuska dheeraaw, kaasoo muxbidan burinaya licibaadatika, cibaadadada, ay mubdilan burinaya thawaabahaa, cibaadada ajarkeedii. Wandur, fiiri markaad camalka la imaanaysay, ilaa nadari illaahi, Ilaahay fiirintiisa, alli alcaliimi ee wax walbaba ogaa. Yacnii wuxuu ula jeedaa: wastaxdir, soo xaadirso, oo wallaaxid, milicso, nadar allaahi, Ilaahay fiiradiisa, allihi alcaliimi ee wax walba ee ogaa, biasraarika, waxyaabaha kuu qarsoonna allihii ogaa inuu kuu jeedo milicso oo soo xaadirso, xaala buruusil cibaadati, cibaadada muuqashadeeda xaaladeeda, minka xaggaaga cibaadadu ka muuqanayso. Marka cibaadada la imaanaysid, Ilaahay inuu ku arkayo qalbiga ku qabo. An tacbud allaha kaannaka taraah, waa maqaamu lixsaan wuxuu kuu tilmaamaya. Haddaad sidaa samaysid oo riyahaas aad ka fogaatid oo Ilaahay inuu kuu jeedo aad qalbiga ka milcisatid, fatakmula, waad dhammaystirmaysaa, kaamil aad noqonaysaa. Yacni wuxuu la jeedaa: in ijtanabta riyaa'a, istutuska haddaad ka fogaatid, walaaxata, oo aad milicsatid, nadar allaahi, Ilaahay eegidiisa, fiika, adigoo kusoo eegayo, takmulu, waad dhammaystirmaysaa, ay tasiiru, waxaad ka ahaanaysaa, min alkaamiliina, kuwa dhammaystirmay, alcaarifiina, ee Allahood yaqaana. Maxaa yeelay, fa ina alkaamila, qofka dhammaystiran, alcaarif ee alla yaqaanaay, huwa aladii, kii weeyi, yatawajahu, qaabilah, ila allaahi, Ilaahay xaggiisa qaabilah, tacaalaa sarreeye, bikuliyatihi, dhammaantiisna alla qaabila, wayaktafii, oo ku kaaftooma, binadari illaahi tacaalaa, Ilaahay fiiradiisa uu ku soo fiirinayo yuu ku kaaftoomayaa. Wuxuu ka kaaftoomayaa can nadari man, duul fiiradii, kaasoo siwaahu, alla ka soo haray. Kaasaa la yidhaahdaa kaamilun caarifun billaah. Wa ina aljaahila, jaahilka, almaqruura ee la kediyeyna, huwa isagu aladii kii weeye laa yulaaxidu, aan milicsanaynin, nadara man axad fiiradii, axadkaasoo huwa isagu aqraba, uga dhowaan badan, ileyhi, asaga intii ka ah, min xablilwariidi, xowlmariidka mid uga dhow, xididkaas adiga kugu yaala oo surkaaga ku yaalla Allaha kaaga dhow ayaad maaragtay aadan milicsanaynin. Markaasaad waxaad milicsanaysaa bani aadam. Wayulaaxidu, wuxuu milicsadaa jaahilka maqruurkaahi, nadara hayrihi, hayrkii alla hayrkii fiiradiisa, hayrkaasoo min alcabiidi, addoommaha ka mid ah. Walaa yaltafidu, ma milicsanayo, ila istixsaani khaaliqihi, allihii asaga abuuray waxa uu Ilaahay wanaagsaday.
Oo Ilaahay wanaagga ka dhigay, wa mowlaahu naasirkiisii wuxuu wanaagsaday. Wayaltafitu wuxuu milicsanayaa ilaa istixsaani aqribaa'ihi, qarabooyinkiisa waxa ay wanaagsadeen, wa axibaa'ihi kuwa uu jecel yahay, wa acdaa'ihi iyo acdaadiisii iyo kuwaas. Waayahay, fa idaa camila alinsaanu, insaanku hadduu camal falo camalan camal, walam yurid bihi camalkana uusan ula jeedin ila riyaa, inuu dadka istuso maahane, fa huwa camalkaasi sababun sababo uu ahaanayaa lilmaqti, carada loo caroonayo, waalcadaabi iyo cadaabka, walitalbiisi asaga dheehgelintiisa cala alkhalqi, khalqiga ayuu wuxuu ka dheehgelinaya ku dheehgelinayaa bitakhyiili suurayn oo u suuraynayo annahu isagu mukhlisun inuu yahay mid camalka Ilaahay u gaaryeelaya, mudiicun adeecaya lilaahi Ilaahay, waana beentii. Wuxuu kaloo dadka ku dheehgelinaya isugu suuraynayaa wa annahu isagu min ahli diini, inuu ahludiinka ka mid yahay, maca annahu isagoo laysa aan ahayn kadalika sidaas. Watalbiisu dheehgelintuna xaraamun wey. Iclam ogow buu yidhi anna macna riyaa'i, istustuska macnihiisu, dalabulmansilati derajo la dalbideed weeye, iyo wa tacdiimi weynayn laga dalbo cinda annaasi dadka agtooda. Maxaana lagu dalbayaa? Bicamali laakhirati, aakhira camalkeedii. Wadaalika kaasi kaladii qofkii oo kale weeye yusallii tukanayo, wayasuumu soomaya, wayatasadaqu sadaqaysanaya, wayaxuju xajinaya, wayaqzuu duulaya, wayaqra'u lqur'aana qur-aanka akhrinaya. Intaas wuxuu u samaynayaa liyucadimahu nnaasu, dadku inay ku weyneeyaan, lidaalika camalkaas oo la imaanayo, ciyaadan billaah. Wayukrimuuhu ay ku karaameeyaan, ow yucduuhu ama inay ku siiyaan min amwaalihim xoolahooda, inay xoolahooda ku siiyaan. Fadaalika kaasi huwa almuraa'i, kan istusaya weeye dadka. Wa camaluhu camalkiisuna marduudun mid lagu celiyey weye, maqbuul maaha, waa marduud. Wa sacyuhu roorkiisuna camalkiisu khaa'ibun mid hoogay wey. Sawaa'un waxaa isku mid ah facala lahu nnaasu dadku waxay u sameeyeen maa amalahu wuxuu ka rajaynayey minhum iyaga xaggooda, am lam yafcaluuhu lahu asagii ama uan samayn, farqi ma kala lahan. Ama wixii ku raadinayaa ku helo ama ha ku waayee, waxa weeye qof khasaaray wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faman qofkii kaana ahaada yarjuu mid rajaynaya liqaa'a rabbihi allihii la kulankiisa, falyacmal ha camal falo camalan camal, camalkaasoo saalixan hagaagsan, walaa yushrik yousan la wadaajin bicibaadati rabbihi allihii cibaadadiisana yuusan la wadaajin axadan qof. Sidaasaa Ilaahay yidhi, ikhlaaskaasaa Ilaahayna amray. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: man kaana qofkii doonaya, man kaana qofkii ahaada yuriidu mid doonaya xarha alaakhirati, aakhire ajarkeeda, nasid lahu waa u kordhinaynaa fii xarhihi ajarkiisa, camalkaas uu la yimid ajarkiisa loo kordhinaya. Waman kaana qofkii ahaada yuriidu mid doonaya xarha dunyaa, adduunye camalkeedna, nu'tihi waxaan ka siinaynaa minhaa adduunyada xaggeeda wixii aan doonno, wuxuu rabo maaha, waxaan doonnaan ka siinaynaa. Wamaa lahu fi laakhirati, aakhirana uguma sugna min nasiibin, nasiib kuma lahan aakhiro. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa weylun waadi jahannamo yaa lilmusalliina kuwa tukanaya u sugnaaday, aladiina musalliintii hum iyagu saahuuna halmaansan can salaatihim salaadooda, aladiina kuwii hum iyagu yuraa'uuna dadka istusayaan oo wayamnacuuna dadka u diidayaan almaacuuna, waxaa dadku isi siiyo maacuunta la yidhaahdo. Aayadahan oo dhan waxay tilmaamayaan camalka haddaan Ilaahay loola jeedin inuusan waxba gelin, waxba inuusan gelin. Faweylun lilmusalli, dad tukanaya weeye, markaasaa haddana waxaa la leeyahay waa halaagsadeenoo dadkaasi waa dad cadaab u sugnaaday. Waayahay, qof taariku salaada waxaa la yidhi oo caamiyaha, qof kale wuxuu ku yidhi: maa tukatid? Markaasuu yidhi: ma adan maqal miya? Ilaahayaba wuxuu yidhi: faweylun lilmusalliina, qoladii tukatay waadi jahanamaaba u sugnaadee, salaaddii yaaba laysku cadaabahay, xaggadii leedahay yuu yidhi tuko. Waa macno khaldan. Aayaddu waxay ka hadlaysaa waa munaafiqiinta. Dad muslimiinta markay la joogaan waa la tukanayaan, guryahooda markay joogaan aladiina hum can salaatihim saahuun, ma tukanayaan, ilaa wuxuu Ilaahay dartiisba kama ahayn. Munaafiqiinta sifaadkoodii wax laga sheekayna maahane, mu'miniin wanaagsan oo tukatay maahan, salaadna layskuma cadaabo.
Waayahay. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, yaquulu llaahu, ilaahay wuxuu leeyahay tacaalaa sarreeye, ana anugu aqnal aqniyaay, inta deeqtoon midka ugu qanisanaan ahay, can ishirki, wadaagga xaggiisana ka deeqtoon. Faman qofkii camila camal falay, lii aniga io camal falay, camalan camal, camalkaasoo ashraka uu ila wadaajiyey fiihi camalkaas khayrii khayrkay, fa ana anugu beri'un beri baan ka ahay minhu camalkaas, wa nasiibii qaybtaydiina lishariikii kow ila wadaajiyey baa iska leh. Ilaahay ila waa ka deeqtoomaa wax wadaajinay in wax lala wadaagee. Macnuhu waxa weeye xadiidku wuxuu ka digayaa waxa shirkiga la yidhaahdo shirkul asqar ama istustuska iyo waxyaabaha la midka. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, man saama qofkii sooma yuraa'ii xaal uu dadka istusayo, faqad ashraka, ilaahay buu khayrkii la wadaajiyey cibaadadii. Waman sallaa qofkii tukada yuraa'ii xaal uu dadka istusayana, faqad ashraka, isaguna waa shariig yeelayo, ilaahay khayrkiisu wax la wadaajiyey. Waman tasadaqa qofkii sadaqaysta yuraa'ii xaal uu dadka istusayo, faqad ashraka, isna waa shariig yeelay. Walciyaadu billaah, ilaahan ka magan galnay. Waa cibaadaadka kuwii ugu fadliga badnaa, waa soom, waa salaad, waa sadaqo, dhammaantoodna qofkii dembiya looga qorayaa ilaa wuxuu sameeyey wax khaldane. Ishraag mar haddii la sheegay, shirki haddii la sheegay, ama asqar ha aado ama akbar ha ahaadee, ma ammaana, sifo xun wey. Cibaadada markaad la imaanaysid, ama gacanta kala imo, ama afka kala imo, ama qalbiga kala imo, lilaahi tacaala, taasaa la yska rabaa. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, man dalaba dunyaa, qofkii adduunye ku raadiya, bicamalil aakhirati, aakhira camalkeeda, damasallaahu, ilaahay wuxuu tiraa wajhahu wejigiisa, wa maxaqa wuxuu tiraa dikrahu xuskiisa, wa ahbata wuxuu ku sugaa ismahu magaciisa fi naari, naarta, ahlu naarkaa lagu qoraa, walciyaadu billaah. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, man qofkii axsana wanaajiya asalaata salaada, xaysu meeloo yaraahu nnaasu dadku ay arkayaan, wa asaa halleeya asalaata salaadii xaysu meeloo yakhluu ou cidloobayo keligii yahay, fa tilka taasi istihaanatun waa fududaysi, istihaana uu ku fududaystay bihaa salaadaas rabbahu allihii tacaala sarrey, walciyaadu billaah. Markii aad dadka la joogtay markaad kaligaa tahay inaad isku sii tukataa la rabaa, markaasaadan muraa'i ahayn. Wal akhbaaru axaadiista alwaaridatu ee ku soo aroortay fii dami riyaa'i, istusidda dadka la istusaya marka camalka lala imaanayo xaydiisa, laa tuxsaru lama koobi karo. Fa cala almu'mini mu'minka dushiisa waxaa ah, mu'minkii alcaaqili caaqilka ahaa, an yajtahida inuu ku dadaalo fii dafci riyaa'i istusidda iska reebiddeeda, can nafsihi naftiisa uu ka reebo, wa an laa yakuuna waa inaysan u ahaanin lahu isagii niyatu niyo walaa qasdun iyo qasad midna fii jamiici daacaatihi daacaadkiisa dhammaantood, wa cibaadaatihi iyo cibaadaadkiisa dhammaantood waa inaysan niyo iyo qasad u ahaanin ila taqaruba dhowaansha maahane ila Allahi tacaala uu u dhowaanayo, iyo wa dalaba thawaabi alaakhirati aakhire ajarkeedii dalbidiisa. Fabidaalika kaas yow yakhlusu qofku uga fakanaya min alriyaa'i istusidii, wayaslamu uga nabadgelayaa min sharihi shartiisii ayuu uga nabadgelayaa min sharihi shari riyaa'i wa beliyatihi iyo balaayadiisii in sha allahu tacaala. Fanas'alu llaha ilaahay waxaan weydiisanaynaa an yusallimanaa inuu naga nabadgeliyo minhu istusidii iyo wa min saa'iri lawsaafi sifooyinkii soo haray almadmuumati ee la caayay xag sharci. Aamiin yaa rabbi ayaan leenahay, aamiin yaa rabbi. Laa tudhiran fadiilatan kay tuctaqad, laa tubrizan liyunkiruuka radaa'ila. Weli wuxuu zajrinayaa, uu la dagaalamayaa camalkan ilaahay dartii loola jeedin. Markaasuu wuxuu yidhi laa tudhiran ha u muujin dadka fadiilatan fadiilo, fadiilo aad deerta daaca iyo wax u muujin, kay tuctaqada si lagugu ictiqaadiyo inaad qof faadila tahay oo dadka wax dheer. Naftu sidaas waa iska rabtaa, waana u leexanahay ka zajri. Waa kow. Laa tubrizan ha muujin radaa'ila macaasi ha muujin. Radaaisha waxaa hoosaa la yidhaahdaa oo liita, laakiin hadda macaasiya loo wadaa. Laa tubrizan aan idhaahdo Ha muujinin, nuunu tawkiid khafiifa wataa. Radaa'ila macaasi ha muujin, liyunkiruuka si ay dadku kugu inkiraan, si lagaaga zajriyo dadka indhahooda kugu soo jeestaan oo waxaas maxaad u samaynay lagu yidhaahdo, macaasi ha u samayn. Si lagu yidhaahdo ninkaani waa nin sare sare oo dadka wax dheerna darteed camal ha ula imaan. Maxaad ula imaane? Altaqarubu ila Allah wa dalabu thawaabi alaakhira. Haadihi hiya asalaama. Waddadaas keliyaha lagu nabadgelayaa, meel kaloo lagu nabadgelayahay ma jirto. Waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah shaydaanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii ku tilmaamay inuu cadow yahay. Ina shaydaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwan. Marka hore wuxuu isku dayayaa inuu camalka saalixa kaa leexsho oo meel kale kugu jiheeyo. Hadduu u taag waayo oo camalkii kaa celi waayo, camalkii uu kuu soo dhexgelaa, markaasuu kaa fasaadinaya. Waxaas xasuuso, waxaas xasuuso, hebelaa agtaada jooga, si fiican salaada u tuko, rukuucda iska sin, dhabarka iyo qoorta sin, faatixada iyo markaad akhrinayso qurxi, meeshaas mad, tajwiidi, madareesh madareesh. Waxaasoo dhan waa shaqa uu asagu qabana. Ulajeedadiisoo dhan waxa weeye inaad camalkaas uu kaa buro. Markuu kaa celi waayo masaajidkii, markuu inta kaa leexi waayo, suuqa kugu leexi waayo, masaajidkii uu kaaga soo dabagalay ku dayma. Wuxuu rabaa camalkaas inuusan kuu nabadgelin. Waa cadow rasmiya, waa midkaas midka la isaga digayahay. Waxyaabaha ugu dhibka badan ay ka mid tahay qofkii lumay oo aan wax camala la imaanaynin, waaba qofkaasi dhinacu u batay foolxun. Laakiin qofkii isku dayey inuu cibaadadii la yimaado ee cibaadadii laga fasaadiyey, fa tilka khasaaratun ukhra, iyaduna waa khasaaro kale. Nasalu llaha tacaala asalaama. Waa in la dadaalo wey, in la dadaalo. Taas wuxuu ka hadlayaa sheekhu. Marka wuxuu yidhi laba arrimoodoo isbarbar dhigayo. Wuxuu yidhi daacaha u muujin dadka si ay u ictiqaadiyaan nin saaxiibu daaca inaad tahay oo fadiiladaas leh. Munkarna ha u samaynin, dadku ha kula hadleenoo ha kaa sajriyeen, war ka leexo, war ka jooji ha la yidhaahdo. Labadaas midna ha samayn buu. Taas weeye macnaha beytkow ka hadlayo. Markaasuu wuxuu yidhi sharaxa: laa tudhiran, ha u muujin, linnaasi dadka, daacataka daacadaada, liajli an yactaqiduu inay ictiqaadiyaan darteed annaka adugu faadilun inaad wax dheer tahay, lianna daalika kaasi xadun waa dheef oo linafsi nafta u sugnaatay, tastariixu ilayhi way u raaxo doonanaysaa annufuusu nafyaashu oo way ku raaxaysanaysaa, wa tamiilu ilayhi wayna u leexanaysaa. Wa amaa idhaaruhaa muujinteeda, macnaa daacadii aad u muujisay, liajli an yaqtadiya inay ku daydaan bika adiga aljuhaalu kuwa aan wax oqoonin, inaad camalkii u muujisid, wayarqabuu ay jeclaadaan fil khayri khayrka, fahuwa isagoo afdalu wuxuu ka fadli badanya min israarihaa inaad daacadii markaas hoos ula timaadid. Dii baad u malaynaysa in lagaaga dayanayo, hoosaad kor aad ula imaanaysaa si lagugu daydo. Mathal, qof baa rabaa kaalmo u baahan yahay, waxaad aaminsan tahay haddaad u wax bixida inay iyaguna kugu dayanayaan, iyadoo muuqataad bixine, intaas kugu dayatay ajarkeedii oo kale aad leedahay. Intaas man dalla calaa khayrin ka faacilihi, qofku sidiisaba hadduu khayr dadka tuso isagoo sameeyoo kale wey. Man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabicah, iyadoon kaas waxba laga nuqsaaminay. Taas waa fiican tahay, laakiin wixii Ilaahay dartii loola jeedo ood is leedahay dadku ha ka faa'iidaysteen, ha kugu daydeen, qof lagu dayanaa markaa tahay, waa fiican tahay taas. Laakiin wixii haddaad maaragtay wax lagaa sheego iyo dadka hortooda ku bixi iyo madareesh madareesh waxaas hadday noqdaan, wax fiican maaha. Qaala alxabiibu Cabdullaahi Alxadaad fi Nasaa'ix, kitaabkiisa Annasaa'ix la yidhaha, sheekha shariifkaah wuxuu ku sheegay: wamahmaa mar kastoo khaalafa qofka uu khilaafo, khaafa aan idhaahdo, wamahmaa khaafa mar kastoo uga baqo calaa nafsihi naftiisa arriyaa istusidii dadka u istusayey, falyukhfi ha qariyo acmaalahu acmaashiisa, wayafcalhaa falyafcalhaa ha u sameeyo fi siri si qarsoodiya, xaysu meelow laa yadalicu aysan daalacanaynin calayhi korkiisa annaasu dadkii. Fadaalika kaasi axwadu isagaa u dadaal badan, wa aslamu isagaana nabadgelyo badan. Wa huwa isaguna camalkaas hoos loola yimaado markii aad ka baqaysa in fasaadkaasi kugu yimaado riyada ah, afdalu isagaa fadli badan mutlaqan. Acnii waxaan ula jeedaa alcamala camalka oo fi siri si qarsoodiya loo camal falo. Xataa liman qof ayuu maaragta u fadli badan yahay lam yakhaf aan uga baqin calaa nafsihi naftiisa ariyaa, ila almukhlisa Midka camalka Ilaahay u gaar yeelay alkaamila ee dhammaystiran maahane. Aladii mukhliskii yarjuu rajaynaya idaa adhara alcamala camalkan hadduu muujiyo an yaqtadiya inay ku daydaan bihi asagii annaasu dadku fiihi camalkaa uga daydaan. Nacam, haa, kaas waa wanaagsan yahay. Wa min alacmaali acmaasha waxaa ka mida buu yidhi allatii acmaashii laa yatamakanu linsaanu insaanku uusan makansanayn min ficlihi inuu camalka sameeyo ilaa daahiran isagoo camalka muuqdo maahane, ka tacalumi alcilmi cilmiga barashadiisoo kale wey, wa tacliimihi iyo maaragtay baridiisa dadka la barayo, wa kasalaati salaadii weyo fi ljamaacati lagu tukanayo, walxaji xajki iyo waljihaadi iyo wanaxwi daalika kaas wixii la mida. Faman khaafa qofkii uga baqa min alriyaa'i istususkiya qofkii uga baqa xaala ficilihi markuu samaynayo shay-an shay shaygaasoo min hadihi alacmaali acmaashan ka mid ah daahirati ee muuqata, falaysa ma ahan yanbagii lahu qofkaas inuu u habboon yahay maaha an yatrukahu camalka inuu uga tago ama istususkaa galaa, bal calayhi dushiisa waxaa ah an yafcalahu inuu camalkii sameeyo, wayajtahida kuna dadaalo fii dafci riyaa'i istusidii iska reebideeda can nafsihi naftiisa uu ka reebo, wayastaciina billaahi tacaala ilaahayna uu kaalmaysto. Wa nicma waxaa nicmo leh almawlaa naasir baa nicmo leh, wa nicma waxaa nicmo leh almuciinu kaalmeeye almaqsuusu bilmadxi Allah jala jalaaluhu. Waayahay, wuxuu yidhi intahat cibaaratu Alxabiib Cabdillaahi Alxadaad raximahullah. Wuxuu yidhi sheekhu walamaa saraxa markuu caddeeyey binnafyi, saas halkaas ma idin dhiganta ya binahyi hadii aga maqan. Walamaa saraxa markuu caddeeyey sheekhu binnahyi reebidii can idhaari alfadaa'ili fadliyaasha muujintoodana uu nahiyey, liajli an yuctaqada in la ictiqaadiyo qofka dartiisna muujinta u muujin lahay ou nahiyey, saraxa wuxuu haddana caddeeyey binahyi reebid aydane can idhaari almacaasi macaasida muujinteedana maaragtay xaggeeda uu reebo, biqowlihi hadalkiisuu ku caddeeyey uu yidhi laa tubrizan ha muujinin radaa'ila macaasi liyunkiruuka say dadku kugu inkiraan, ay laa tudhir linnaasi alradaa'ila kuwa xuxuno min acmaalika acmaashaada ka mida ayilmacaasi wey macaasida, liajli an yunkiruuhaa inay dadku ku inkiraan caleyka dushaada darteed. Fa ina fiihi waxaa ku sugan qasadkaas iltifaatan milicsi ilannaasi dadkaad milicsatay, waictimaadan cuskasho calayhim dushooda aad cuskatay. Waqad amara anabiyu sala allahu calayhi wasalama nabiguna wuxuu amray buu yidhi bisadri dunuubi dunuubta in la asturo. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi man irtakaba qofkii kora oo la yimaada min haadihi midan alqaaduuraati dhe macaasida ah shay-an shay ka mida haddii qofkii la yimaada falyastatir ha isku asturo bisitrillaahi bisatrillaahi ilaahay asturidiisa caleyhi dushiisa u asturay, ilaahay wuu kuu qariyey. Waayahay dheh. Marka wuxuu yidhi fasatruhaa asturideedu laysa min alriyaa'i maahan, bal huwa mamduuxun waa la ammaanay asturka. Dembiga haddii aad ku tallaabsatay inaad muujidida ka xun la imaanshihiisii hore, marka inaad qarisid ilaahay waa kuu ceeb qariyey, xala waxaasaan sameeyey aad maalintii ku sheekaynaysaa, waa wax ilaahay kuu ceeb qariyo cid kula og baan la arag. Marka satriga ilaahay asturka ilaahay kuu asturay oo cidda dadkaad u sheegaysan kula ogeyn aduu ha iska qararin, ha iska dilaacin. Wuxuu yidhi fasatruhaa asturideedu laysa min alriyaa'i maahan, bal huwa mamduuxun waa la ammaanay liumuurin umuur darteed. Minhaa umuurta waxaa ka mid ah alfaraxu faraxa bisatri illaahi ilaahay asturidiisa uu ku faraxsan yahay caleyh dushiisa u asturay. Fa ida iftadaxa haddii uu fadeexoobo iqtama dheh wuxuu ku murgi lahaa bihadki illaahi ilaahay qararintiisa sitrahu asturkiisii uu qarariyey. Wakhaafa wuxuuna ka baqi lahay an yuhtaka in la qarariyo satru asturkiisa yowma alqiyaama. Fa fi lkhabari xadiid waxaa ku soo arooray man sutira calayhi fi dunya adduunyada qofkii loo asturo sutira calayhi fi laakhira, aakhirana waa loo asturaya, laakiin asagu inuu asturtaa la rabaa. Musame maydiin dhigaa halkaasoo man satara saas maydin xarakeeya mise xarakaba ma haysataan? Waayahay. Wa minhaa waxaa ka mid ah umuurtii asturku ku fiicnaa An Allaaha Ilaahay yakrahu wuxuu kahdaa duhuura almacaasi, macaasida muuqashadeeda, wa yuxibu wuxuu jecel yahay Ilaahay satrahaa in la asturo. Wa minhaa waxaa ka mida hayru daalika kaas kayrkii oo mimaa kii ka mida huwa isagu madkuurun mid lagu xusaya fi sharxi lkabiir, sharxu lkabiir. Waa yahay, wuxuu yidhi: iimaanu marin laa yakuunu takaamulan xataa yaraa naasan biibilin muthila fayakuunu madxuhum wadamuhum sawaa lam yakhsha lawmata laa'imin fi dilculaa. Halkaana wuxuu rabaa inuu maaragtay weli wuxuu la dagaalamayaa istustuskiiyo weli la dagaalamayaa. Wuxuu leeyahay qofka iimaankiisu ma dhammaystirmo ilaa markuu cibaadada la imaanayo dadka iyo geelu ay isugu mid noqdaan, inuu geelku ag tukaday iyo inuu dadku ag tukaday markay isugu mid tahay, oo camalkaas uusan marnaba dadkaas uusan ula jeedaynin inay ama ku ammaanaan ama ay ku caayaan. Markaasuu wuxuu yidhi: iimaanu mar-in qof iimaankii laa yakuunu ma ahaanayo takaamulan. Saas miyuu idiin shaqlaa? Takaamulan ay mutakaamilan waa masder. Takaamulan haddii la yidhaha takaamala takaamulan mid dhamaystiran, ay mutakaamilan ma ahaanayo wey. Xataa yara ilaa uu arko naasan dad muthila qad muthila xaal lagu suureeyey biibilin geel, oo geela iyo dadku ay isugu mid yihiin. Naasanta jumladaas waa laga sifayn karaa. Shaarixa hoose wuxuu sharxayaa inuu ficil maadiyaho majhuula yaho, muthila uu yahay. Hadda mathalan oo aniga ii suuraynaya waa maaragtay shaqalka xaggiisa, laakiin sharxaas uu ku sharxayo icraabka kaasaa wanaagsan, kaasaan raacaynaa. Xataa yaraa ilaa uu arko naasan dad uu arko dadkaasoo muthila lagu suureeyey biibilin geel dheh, ilaa ay geel iyo dadku isaga mid noqdaan. Fa yakuunu markaasuu wuxuu ahaanayaa madxuum dadka ammaantooda iyo wadamuhum wax ka sheegidoodu sawaa'an kuwa isku mid ah. Lam yakhsha ka baqi maayo lowmata laa'imin mid canaanta canaanti fii dilculaa, fii cibaadati dilculaa, koraynta Allaha iska leh oo sarreeya cibaadadiisana maaragtay ku canaananaya u abayeeli maayo cid kale hadduu mar Ilaahay caabudayo subxaanahu wa tacaala. Saasuu ka wada. Lamaa bayana sheikhu markuu caddeeyey anna kullan mid kasta oo min idhaari alcaamili kii camal falayay muujintiisa alfadaa'ila fadaa'isha uu muujiyo liajli ictiqaadi innaasi dadka ictiqaadintooda dartina uu muujiyo lahu asaga ictiqaadinayaan, iyo wa idhaarihi, idhaarka hore ku cadfan yahay, wa idhaarihi iyo qofka muujintiisa almacaasiya macaasida uu muujiyo liajli inkaari nnaasi dadku inay ku inkiraan caleyhi korkiisa amran amar amarkaasoo manhiyan canhu xaggiisa la nahiyey. Labadaas markuu sheegay waa beytkii hore macnihiisii. Dakara wuxuu sheegay sheikhu haddana maa laa yakmulu wuxuusan dhammaystirmaynin iimaanulmari qofka iimaankiisu ilaa bihi shaygaas in la helo maahane, biqowlihi buu ku sheegay beytkan. Yacnii wuxuu ula jeedaa ana iimaana almari qofka iimaankiisu laa yakuunu ma ahaanayo kaamilan dhammaystiran xataa yactaqida ilaa uu ictiqaadiyo ana mushaahadata annaasi dadka arkidooda walibili iyo geela arkidiisa licamalihi camalkiisa ay arkaan calaa xaddin xad korkii inay yihiin, xadkaasoo sawaa'in sinan. Wahaadaa warkan ma'khuudun mid laga qaatay wey min qowlihi nabiga qowlkiisa sala allahu aleyh wasalam: laa yakmulu ma dhammaystirmayo iimaanulmari qofka iimaankiisu xataa yakuuna annaasu ilaa dadku ay ahaadaan cindahu agtiisa kal abaaciri geeloo kale, jamcu baciirin, abaacir geeloo kale ilaa ay kala mid noqdaan dadku. Xadiidkaasaa laga soo qaatay buu leeyahay oo maaragtay laga soo iqtibaastay Imaamu Alghazaali yaa kitaabkiisa Ixyaa Culuumudiinka kusoo guurinaya, ay fii mushaahadati alcamali camalka arkidiisa ay iskala mid noqdaan geela iyo dadku. Xadiidkaasaa marka laga soo qaatay beytkan macnihiisa. Famaadaama intuu qofku ku daa'im yahay yufariqu mid kala saaraya baynahumaa geelu markuu la joogayo markay dadku la joogaan, fa huwa isagii laysa ma ahan bimukhlisin mid camalka Ilaahay u gaar yeelay. Waa hawl adag weeye oo cajaa'ib ah. Qaala alimaamu imaamkii wuxuu yihi Alghazaali, Imaamu Alghazaali raximahu llah: calaamatu likhlaasi camalkoo Ilaahay loo gaar yeelo calaamadiisu an yakuuna waa inuu ahaado alkhaadiru qalbigu waa inuu ahaado ya'lafuhu mid yaqaana oo barta ikhlaaskaas Fi lkhalwati markuu cidlada joogo, kamaa ya'lafuhu siduu u barto u yaqaano, filmala'i jamaca dhexdiisa. Qofku markuu keligii yahay iyo markuu jamca la joogo waa in labadooda ikhlaaskiisu isugu mid yihiin. Walaa yakuunu waa inuusan ahaanin xuduuru lghayri, asaga kayrkii soo xaadiridiisu, huwa sabab mid sabab u ah fii xuduuri alkhaadiri, qalbiga soo xaadirintiisa, kamaa laa yakuunu siduusan u ahaanaynin xuduuru lbahaa'imi, xoolaha soo xaadiridoodu, sababan sabab fii daalika dheh, qalbigaa soo xaadiridiisa. Famaa daama intuu ku daa'im yahay yufariqu inuu kala saarayo fii axwaalihi xaaladihiisa bayna mushaahadati insaanin insaan arkiddi iyo wa mushaahadati bahiimati neef xoolaa arkidiis inta uu ku kala saarayo, fa huwa qofkaasi khaarijun mid ka baxsan weeye can safwi likhlaasi, gaaryeelidii saafiga ahayd. Wa mudanisulbaadini, gudaha mid ku wasaqaynaya weeye, bishirki gaalnimadii alkhafiyi qarsooneed, alladii gaalnimadii huwa isagu akhfaa ka qarsoodi badnaa min damiimi namlati, quraanyada ee shanqarteeda, quraanyadii asawdaa'i madoobeed, quraanyadaasoo fi leylati ahay hamiinkii dhexdiisa ahayd, leyladii adalmaaye mugdiga ahayd, quraanyadii alkaa'inata ahaatay cala sakhrati dhagaxdii assamaa'i ee sisibta ahayd. Waayahay dheh. Uma qaala markaas, uma dakara naadimu, naadimku wuxuu xusay markaas kadib wuxuu xusay sheekhu annahu shaaniya idaa kaana markii ay ahaato mushaahadatu nnaasi dadka arkidooda iyo welibili geela arkidiisu sawaan kuwa isku mid ah, yakuunu wuxuu ahaanayaa madxu nnaasi dadka ammaantooda low qofkay ammaanaan, wadamuhum caydoodu sawaa'an kuwa sinan cindahu mukhliska agtiisa, falaa tugayiruhu wax ka bedeli mayso almadamatu caydu, walaa yasuruhu farax geli maayo almadxu ammaantu, lianna man kaana qofkii ou ahaado camalu camalkiisu lilaahi ilaahay dartii, laa yubaalii uma aaba yeelayo bilmadxi ammaan walaa bidami iyo cay midna, walaa yakhshaa uga baqi maayo fillaahi ilaahay allihii dilculaa koraynta iska lahaa lawmata laa'imin mid canaanta canaanti, liannahu qofka mukhliskaahi yaraa wuxuu u arkayaa ana kalaamahum dadka warkoodu riixun dabayl inuu yahay, dabayshaasoo yakhruju ka soo baxaysa min afwaahihim iyaga afkoodii oo wayazuulu zuulaysa buu yidhi. Qofka afkiisa wax ka soo baxay oo dabaylah oo markay soo baxaana aan mar rabaad soo laabanay ama adiga ku saamaynaya, saasoo kale dadka caydoodii ammaantoodi waxooda isugu minta shaqadiisba maaha. Waxaa la yidhi Imaamu Albukhaari kitaabkiisa weyn oo saxiixa markuu alifay, waa asaxu kitaabin sunifa fii cilmi alxadiidi fi lislaam, cilmulxadiidka kutubta laga alifay oo dhan kitaabka ugu saxiixsan oo aimada islaamkii muslimiinta o dhan ay isku raaceen sixadiisa iyo qaadashadiisa. Kitaabkaas markuu alifay ayuu wuxuu yidhi baa la yidhi: almadxu waadamu cindii sawaaun. Anugu kitaabkaas waa alifay in laygu ammaano iyo in laygu caayo, la yidhaahdo xadiid saxiixa maadan keenin, cilmu xadiidka si fiican uma taqaanid in la yidhaahdo, iyo in la yidhaahdo nin waxaa tahay ugu sarreeya ahlu xadiidka, oo isugu ka yimid yidhi. Waayo ulamama jeedaba dadka, wuxuu la jeedaa ilaahay darti. Ilaahay wuxuu dhexal siiyey ilaa qiyaamaha sida la rajaynayo in kitaabkiisii la cuskado, kitaabkiisii in la cuskado yaa ilaahay ugu abaalguday subxaanahu wa tacala. Qofku ilaahay dartii markuu waxa u samaynayo dhaxalow helayaa, dhaxalow helayaa. Wax lagu dagaalamo oo hub laga dhigto oo ikhlaaska ka weyni ma jiraan. Qofku markuu tabar yahay, tabar yar yahay, tabaruu u noqonaa. Markuu hanti yar yahay, hantiyu u noqonaa, ila waa qanca, qofki waa isqancinaa. Markuusan garab haysin, garabuu u noqonaa. Adduunka markuu ka tagana waa uga dambaynaa adduunka, xataa baabi'i maayo, athartiisii ma baaba'ayso. Ikhlaasku marka waa wax ilaahay bixiyo qaali ah, qof walbana inuu raadso laga rabo, ama la siiya maa loo diidee, horta waa inuu isku dayaahu raadiyaa. Qaabka ay mashaayikhdu u tilmaamayaanna waad u jeedaanoo camalka inaysan ku gelin dadku ha ku ammaaneen ama yaysan wax kaa sheegin, yaysan wax kaa sheegin. Hadday ku gasho xataa khalaas, qalbiga waa kaa hallaabay. Qalbiga inaad waardiyeysatid camalka marka la imaansa, camalka la imaanshihiisii waa madluub, ikhlaaskiina waa madluub, labadu waa isla socdaan. Xadiidka nabiga fiiri calayhi salaatu wasalaam, inama alacmaalu binniyaat, adaatu xasriyuu nabigu geliyey calayhi salaatu wasalaam tacbiirkii Acmaashoo dhan waxay ku asaxdaa buu yidhi binniyaati. Niyadu markii ay timaado iyadii haddana ikhlaas la rabaa, niyadii lafteedii ikhlaas u baahan. Marka ikhlaasna waa la rabaa, niyana waa la rabaa. Niyadu waa inay timaadaa, wax niyo la'aana waxba kugu tari maayaan. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Haddana niyadii haddaysan mukhlisa liwajhillaahi tacaala aysan ahayn, khalaas, iyaduna waa dhammaatay, niyadii wax kugu tari mayso. Marka ikhlaasu niya waa waxa asalkaa oo laysu dardaarmayo. Kitaabkuna sheikhu waxa uu u alifay oo ugu weynaaba waxay tahay muhlikaadka in laga nabad galo. Muhlikaadkaana riyadu ay ka mid tahay, dadka istusidooda. Ilaahay hanaga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam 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 wa tacaala.